Sawirkan idiin muuqda waa deegaanka Sool Joogta oo ka tirsan gobolka Cayn, oo ah deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada ugu ba'an ee dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka Buuhoodle. Waxaana deegaanka Sool Joogta haatan dib ugu soo laabanaya dadkii iyagu ka barakacay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Culimada iyo cuqaashii waxgaradka Buuhoodle ayaana deegaankaasi iminka waxay gaarsiiyeen deeq raashin oo laga soo ururiyay ganacsatada iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana madasha ka hadlay Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn, Sheekh Cabdisiis Xaasimatar Ulajoog, waxayna ka warbixiyeen deeqdan ay dadkan ugu deeqeen maanta.
U nimid degmada deegaanka Sool Joogto in maxay ahayd aanu ku takulayno dadka iyaga ehelka ah ee deegaanka colaaddii ku tabaaloobay, dibudejinna aan ku samayno. Waxaannu wadnaana maha waxa eeda keeneen, waa waxaannu ehelkaya uga soo qaadhaannay. Maamulna ma keenin, siyaasadda shaqo kuma laha. Sakaatulfidrigii iyo markaannu u sheegnay dadweynihii reer Buuhoodle in degaankii maadaama colaad ka dhacday oo uu haawanayo in lagu soo noqdan la doonayo, dadkii dib loogu soo celiyo. Markaan u sheegnay ay dadkii u gurmadeen, gogol iyo wiciyad iyo dhar waxay u awoodeen ay ku bixiyeen, ilaa ay gaadheen heer gabdhaha qaarkood dahabkoodii ay u soo iibiyaan aan soo xaraashnay. Taasaannu u nimid dadka dhammaanna waxaan ummadda ugu baaqannaa Soomaaliyeed meelay joogaan nabad baanu ugu baaqannaa.
Baaqaynaa dadka muslimiinta iyo cid kasta oo danaynaysa islaamnimada inay soo caawiso dadkaas oo waxa ay ku soo kordhin karto ku soo kordhiso. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baaqaynaa ciddii ka qayb qaadata in Ilaahay beddelkeeda oo khayr qaba uu siiyo. Intaasa kusoo gabagabay.
Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama oo magaaladii aad aragto dadkii ka cabaneen iskuulladii wax weyn soo gaaray oo waxba wax ka maqan yihiin, guryihii, albaabadii, dadkii dad reer miyi markii hore dan yar ay ahaayeen? Maxaad u sheegtaa dadka jaaliyadaha u dhashay deegaankan?
Waxaan leeyahay walaal, jaaliyadaha laga soo caawiyo waxyaabaha sida dhulka babliga, iskuulka oo kale iyo meelcaamadaha oo kale, meelaha kolley ay leeyihin masaajidda, meelaha ay leeyihin waxbaa naga maqan, waxaan leenahay laga soo caawiyo.
Salaada muslimkaa ku soo dhaweynaya waxa ay raaca. Waxaanu nahay deegaanka colaadda ku dhacday ee cadowgu burburiyey iyo kuwa islaamnimada ka fog. Haddii muslim Ilaahay noo bixiyo, noo baaqeenoo baahidii ay wax daboolayeen oo aanu meeshii nimi, islaamka Ilaahay meeluu joogaba, jaaliyadaha u dhashay tan iyo dhulka faraha badan leh, waxaannu jecellahay inay naga kaalmeeyaan Ilaahay xaggiis, iyagoo aakhiro u jeeda. Ama nabadgelyadaa timi, nabadgelyada wax kasta waa siisanaynaa, wax kasta, wax kasta oo nololeed. Nolol baa aabba ah, nin dil kuma dhasho ee nolol buu ku dhashaa. Waxaannu jecellahay nabad baannu ku waaqaynaa. Kuwii gardarada noogu yimin Ilaahay baana naga kiciyey, Ilaah baa nagu soo celin.
على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
In bayna gudaha noo fura, gudaha noo fura.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Siciidow Cabdi, waxaan ahay odaygii magaalada. Waxaan mahad labaad u celinayaa cilmaaudiinta, waxgaradka, ganacsatada, bulshada reer Buuhoodle, dhadeg iyo laba, qof yar iyo qof weyn, ay noogu kaalmeeyeen sakaatulfidriga iyo wixii kale hantiya Ilaahay haleelsiiyey nooca ay u tahayba. Sidaa darteed waxaannu leenahay jaaliyadaha, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed, dadka kaalmada iyo raxmadda iyo wanaagga iyo sharafta jeceli ha nagu soo kaalmeeyeen deegaanka degsiimadiisa, ha naloo dhiso iskuulka, malcaamadaha.
Goobaha burburka xooggan uu soo gaadhay waxaa ka mid ah dugsigii hoose dhexe ee deegaanka Sool Joogto oo hoy u noqday ciidamada Somaliland ee iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaana iminka waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi ugu baaqayaan jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan inay ka qayb qaataan dayactir lagu sameeyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala deegaanka Sool Joogto. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee .com, deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan gobolka Cayn. Halkan waa cegaag.com.